بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يسألك waxaa ku su'aalay Nabi Maxamedow ahlulkitaabi, ahlukitaab baa ku su'aalay, yahuudi iyo kuwaasaa ku su'aalay, an tunazila inaad soo dejisid bay ku su'aalayaan, calayhim korkooda kitaaban kitaab inaad kusoo dejisid, min asamaa'i samad xaggeed aad kaga soo dejisid yay ku su'aalayaan. Waxay leeyihiin haddaan nahay ahlu kitaab yahuud ah, haddaan nahay, haddaan rabto inaan ku rumayno kitaab xagga samada ka soo deji oo duuduuban, sidii kitaabkii Nabi Muuse Towraad oo kale. Towraad iyada oo duuduuban ayaa Nabi Muuse xagga cirka looga soo dejiyey, hal mar baa lasoo dejiyey kulligeed iyada oo dhan. Kolku waxay yidhaha haddaan rabto inaan ku rumayno, maalinba aayada ha noo sheegin, maalinba suurada ha noo sheegin, kitaab duuduuban oo dhan oo sidii kitaabkii Towraad oo kale ahaa noo soo deji, waan ku rumaynayna. Saas yidhaha an tunazila calayhim inaad soo dejisid kitaaban kitaab min asamaa'i samad xaggeed kusoo dejisid. Kolka waxaa la yidhi faqad xaqiiqe eh sa'aluu waxay su'aaleen ahlu kitaabkii Muusa Muusay su'aaleen akbara ku weyni badan min daalika kitaabkaas adugu ay ku weydiisanayaan oo duuduuban wax ka weyni badan bay su'aaleen baa layidhi. Waxaa la leeyahay waxay ku su'aalayaan kitaab duuduuban oo cirku laga soo dejiyo oo adigu lagu soo dejiyo sidii Towraad oo kale. Kolkaa nabigu waa loo jawaabay, waxaa la yidhi su-aasha ay ku weydiiyeen oo kitaab qur'aan ahoo duuduuban inaad soo dejiso ah mid ka weyn iyo Nabi Muusihii Towraad ula yimid ay weydiiyeen. Nabi Muusihii Towraadta duuduuban ula yimid iyo waxay weydiiyeen ku rumayn mayno ilaa inaad waxaa noo samaysid mahay bay yidhahdeen. Kolka maxaa faa'iide ah? Nabi Muuse soo kitaab duuduuban ulama imaan, iyay weydiiyeen kitaab duuduuban la soo dejiyey wax ka weyn. Nabi Muuse waxay ku yidhahdeen lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan, Ilaahay caddaan noo tus bay yidhahdeen. Kitaabka kuma Ilaahay noo tus hanala hadlay. Haddii kitaab duuduuban oo lasoo dejiyey ay wax ku rumaynayaan, maxay Nabi Muusihii oo nabigooda ahaa markuu kitaabka duuduuban ula yimid maxay su-aasha weyn Ilaahay na tus ay u yidhahdeen? Yacni haddaad ula timaadid iimaan uma jeedaan, su-aasha waxay u jeedaan madax adeeg wey. Nabi Muuseba nabinimadiisa way arkayeeno mucjizooyin buu ula yimid, way ku rumeeyeen, mucjizooyinkii bay ku raaceen. Haddana waxay ugu noqdeen waxa weeye mucjizooyinkii way arkeen, kitaabkii Towraad oo duuduubanna way arkeen, isla markaa su-aasha ay leeyihin kuma rumaynayna jeerow Ilaahayna tusis. Su su-aal madax adeeg ma ah, waa madax adeeg wey, inay rumeeyaan uma jeedaan wey. Faqad sa'aluu way su'aaleen Muusa, Muusay su'aaleen akbara min daalika, kitaabkaa soo dejintiisa wax ka weyn bay su'aaleen. Ma arkaysaa kitaabka soo dejintiisa oo la weynay waa wax weyn, wax kasii weyn badan bay su'aaleen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen arina Allaha Ilaahay na tus haddaa tahay Nabi Muusow jahratan caddaan noo tus, Ilaahay caddaan noo tus bay yidhahdeen. Kolkay sidaa yidhahdeen fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu, saaciqadii baa qabatay, biriqdii baa qabatay, biriq iyaa qabatay, waa naar xagga hor ka soo degtay wey oo biriq oo kale ah, taasa qabatoo ku dhacday, way dhammaadeen. Bidulmihim bisababi dulmihim, dulmintooda naftooda ay dulmiyeen, ma arkaysaa, oo su-aasha tacanudka ah ay ku dulmiyeen sababteed iyay ku qabatay wey, way dhinteen. Kolkay dhinteen bacdigeed baa lasoo nooleeyey haddana, taas waa mid wey. Uma bacdigeed ittakhaduu haddana waxay samaysteen alcijla weylkii iyay samaysteen, ilaah ka samaysteen. Alcijla weylkii dibigii yaraa wey, dibigii yar baa weyl yidhahda. Alcijla weylkii dibigii yaraa yay ilaahan ka samaysteen wey. Ilaahan baa meesha qadaran, waa la iska dhaafayaa maxaa yeele foolxumadiisa. Min bacdi maa jaa'athum markay u timid bacdigeed albayinaatu aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen bacdigeed yay cijligii samaysteen, iyagoo 9 mucjizo Nebi Muuse ula yimid inuu nebi yahay lagu garanayo. Intaa kadib iyo haddana dibi ilaah ka dhigtay nimankaas foolxumadooda, nimankaasaa kuula hadlayo. Facafownaa waan cafinay can daalika kaa lasoo sheego idil waan cafinay dibiga ay can daalika can itikaadi alcijli dibigaa samaysigiisa ilaah ay ka samaysteen haddana waan ka cafinay. Wa aataynaa waxaan siinay Muuse nabiyullaahi Muuse waxaan siinay sultaanan salliditaan mubiinan oo cad oo iyaga ku sallidmo. Markay dibiga ilaah ka samaysteen inuu iyaga ku sallidmo oo yidhaahdo Waxaad yeeshaa haddaa toobada in la idinka aqbala aad rabtaan, uqtuluu anfusakum, naftiina dila. Toobadiina waxa laidinka aqbalaya naftiina dila. Amarkaasuu kusoo rogay oo xagga Ilaahay uga yeelay. Kolka Nabi Muuse Ilaahay waa ku salladmay markii dembigaasay sameeyeen, Ilaahay waa ka cafiyey. Nabi Muusena sallidin oo cad baan u sameynay, iyagoo ku sallidin yahay oo yidhi isdila. Warafacnaa waan kor yeelnay fawqahum nimankaas ehlu kitaabka korkooda atuura, jabalkii Duur la ohan jira korkooda aan geynay, bimiithaaqihim, bisababi miithaaqihim, cahdigooda lagu kalsoonaa sababtiisa. Waxa weeye niman qallafsan oo aada u madax adag bay ahaayeen, waxba aan lagu karaynin. Kolkaasaa inta buurta Duur inta la fujiyey yaa korkooda la keenay. Nimanka reer Bani Israa'iil cajaa'ib bay soo arkeen, waa la kari waayey. Jabal Duurba inta la fujiyey korka laga keenay. Waxaa la yidhi miithaaqi la idinka qaaday ma ku soconaysaan mise waa la idinku rido? Saasaa la yidhi, ma ku soconaysaan miithaaqi aad qaadeen, ma ku soconaysaan mise waan idinku ridnaa? Kolkaas yidhahan waan qaadaynaa. Yacni siday u xun yihiin niman wax lagu karo maaha, hadal iyo caqli celis iyo sharaf ilaali ma aha. Niman waxa lagu qasbay halka heerkaasay gaareen. Niman fool yacni aad dhibaatada waa niman dee kusoo koray dulligii Fircoon, dulligii Fircoon kusoo koray ay waxay ka sheexayeen aan jirin, wax alle wixii laga sheexayay ka shaqayn jireen waagii hore, waxba danka ma lahayn. Kolka sidaa daraaddeed markii xoogaa Nabi Muuse u yimid la rabay in la nooleeyo, maskaxdooda in xoog lagu nooleeyo maahe, wax yaryar wax kama tarin, sidii waagii hore in loo tumo maahe, saasoo kale ahaan jireen. Warafacnaa fowqahum waxaan kor yeelnay korkooda atuura, jabalkii Duur la ohan jiray, bimiithaaqihim, bisababi miithaaqihim, cahdigooda lagu kalsoonaa qaadistii sababteed. Waqulnaa waxaan nidhi haddana lahum iyagu waxaan ku nidhi ahlu kitaabkii udkhuluu gala albaaba, baaba Beyt Ilmaqdis, magaalada Baytulmaqdis la yihahdo irideeda gala, sujadan xaalati idinkoo sujuudsano Ilaahay ugu shukrinaya gala ayaan ku nidhi. Markay Baytulmaqdis ay furayeen ayaa waxaa la yidhi idinkoo Ilaahay u sujuudsan, shukri darteed ugu sujuudsan iridda ka gala ayaa la yidhi. Magaaladaasoo intaasoo sano ka maqnaydeen oo niman idinka xoog badan deganaayeen oo Ilaahay maanta gacanta idinka soo geliyey, marka iridda ka galaysaan idinkoo sujuudsanoo Ilaahay u shukrinaya galaan yidhi. Waqulnaa waxaanu ku nidhi lahum nimankii reer Bani Israa'iil laa tacduu ha xadgudbina fi sabti, maalinta sabtida ha xadgudbina oo maalintaas malaay ha ugaarsaninaan nidhi, maalintaas malaay ha ugaarsanina. Waxaa la tirinayaa Nabi Muuse kadib xumaantoodii la arkay ay samayn jireen baa la tirinayaa. Tartiibtay u kala horreeyeen looma sheegayo, waa lasoo qabanaya, waa la sheegay, mid waa lasoo gaagaabinaya. Gaagaabintaas maxaa yeelay inta aan arkayna mid walba meel gooni oo lagu faahfaahiyey baa jirta. Sabti ha ugaarsanayna mid ba ay tan ugu dambayso. Iridda markaa ka galays oo mayna samaynin, marka iridda Baytulmaqdis aad galaysaan Ilaahay u sujuudi, Ilaahayga idiin furay. May oofinin. Miisaaq baa laga qaaday oo buurta kor laga keenay. Ma qaadaysaan mase qaadi maysaan? Waan qaadaynaa bay yidhahdeen, may furin. Ma arkaysaa? Diib bay Ilaah ka dhigteen. Waxyaalahaasoo idil Ilaahay caddaan noo tus bay yidhaahdeen. Wixii idil baa la tirinaya, siday u kala horreeyaan lama fiirinayo, xumaantoodaa la tirinaya. Intaasoo idil waxaa loo sheegaya kuwa Nabi Maxamed oo kale kitaabka isagoo duuduuban maxaa loo soo dejin waayo, waa kuwa zabinkii Nabi Muuse iyo zabinkoodii hore, waa kuwa xumaantan sameeyey weeyaan baa leeyahay. Wa akhadnaa waan qaadnay minhum iyagu xaggooda nimanka ahlu kitaabka ah miithaaqan, cahdi lagu kalsoon yahay qaadnay, qaliidan oo qaro weyn, cahdi lagu kalsoon yahay oo qaro weyn yaan ka qaadnay. Oo kolkaa oon idhaahna intaas inay saa u fuliyaan oo la yidhahdo cahdiga qarada weyn waa maxay? Sharaa'icdooda iyo axkaamtooda inay ku socdaan, sharaa'icdooda iyo axkaamtooda inay ku socdaan cahdigaa weyn baan ka qaadnay. Haddaba maxaa dhacay? Wixii ma fuliyeen wixii idil? Waatan aayadan sheegaysa. Fabimaa naqdihim, bisababi naqdihim, burintooda sababteed, miithaaqahum, miithaaqooda ay buriyeen oo shareecadii ay ku socon waayeen axkaamteedii, iyo wa kufrihim, kufrintoodii, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisii ay ku kufriyeen, ay rumayn waayeen qur'aankii ay diideen iyo kitaabkoodii Towraad ahaa aayadihii Nebi Maxamed ka hadlay ay diideen, iyo wa qatlihim, dilidoodii, alambiyaaa, nebiyaasha ay dileen, bikayri xaqin, xaq la'aan ay dileen, iyo wa qowlihim, qowlkoodii, quluubunaa, quluubtayadii, gulfun, waa tii qolofaysan wey, qolof baa dusha ka saaran. Qofka intaan la gudin dushiisa qolof kuma saarno. Quluubtayada waxay qolof ceenkaasaa saarano, kolka way daboolan tahayo, xaqa aad sheegaysaan meelu ka galaba ma laha, way qolofaysan tahay, qolof baa dusha ka saaran, sidii nin aan la gudin oo kale iyo qolofay dusha kaga samaysan tahay bay yidhahdeen. Ma arkaysaa?
Dusha qolof kaga samaysan tahay. Kolka xaqa aad sheegaysid waxa aad la timid meelay ka galaanba ma laha. Kolka sidaa daraaddeed naga raalli ahaw bay yidhahdeen. Kolka qulfuntu waa jamcu aglaf. Kolka ama waxaad tidhaahdaa quluubunaa quluubteedii qulfun galal wey, galalkii cilmiga wey, jamcu khilaafin wey. Yacnii galalka cilmiga yaa quluubtayda ah. Haddii waxa aad sheegaysid ay run yihiin, quluubteydaan ka dhexheli lahayn. Quluubtayda waa galalkii cilmiga, wax naga maqan ma jiro, wax naga maqan ma jiro. Waxa aad sheegaysid hadday sax yihiin, maxaan uga dhexweynay halkaan? Halkaan maxaan uga dhexweynay wey? Halkaanaan ka heli lahayn. Labadaba waa lagu fasiraa, jamcu khilaafin wey. Saas ay yidhaahdeen. Kolkaa waxaa loo jeedaa burinta ay burinayeen miithaaqoodii iyo kufrinta ay ku kufriyeen ee aayaadka Ilaahay, nebiyaasha ay laayeen, iyo qowlkeeda quluubunaa qulfun ay yidhaahdeen. Adugu sidaa u wata, sidaa sababteed iyaa xaramnaa calayhim dayibaatin way soo socotaa. Xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Waxaa jira nimanka reer Banu Israa'iil waxyaalo dayibaad oo iyaga u xalaal ahaa loo xalaaleeyey, sida bani aadam kaleba looga xalaaleeyey oo dayibaad ahaa ayaa laga xaaranteeyey. Maxaa looga xaaranteeyey? Miithaaqii ay buriyeen, wa kufrihim biaayaati illaah, wa qatlihim alambiyaa bikayri xaqin, iyo wa qowlihim quluubunaa qulfun. Bal iska dhaaf quluubtooda, quluubtooda ma aha galal, ma aha amahe ma qolofaysnee. Dabaca Allaahu, Ilaahay baa ooday, calayhaa quluubta korkeeda yuu Ilaahay oodayoo iimaankiibuu ku xijaabay, bikufrihim bisababi kufrihim, kufrigooda sababte. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yar maahe. Iyo bikufrihim wa bisababi kufrihim, kufrintooda sababteed ee Nabi Ciise ay ku kufriyeen. Kufrigii hore caan buu ahaa. Iyo wa qowlihim, qowlkooda dartii, calaa Maryama, Maryamo korkeed ay ugu qowleen, buhtaanan, masabit, cadiiman oo weyn. Iyo Maryama ay qowl masabit ay ku yidhaahdeen, waxay yidhaheen Nabi Ciise zinay ka keentay, zina u ahaa bay yidhahdeen. Maxaa yeelay wiil aabbalaan dhashay xaggee lagu arkay? Suuqay ka keentay yidhahdeen. Kolka waa buhtaan cadiima.
Iyo wa qowlihim, qowlkoodu sababtii, innaa anugu qatalnaa, waan dilnay, Almasiixa waan dilnay, Ciisa, Ciise ah, ibna Maryama ah waan dilnay ay yidhaahdeen, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ah waan dilnay bay yidhaahdeen. Kaasina waa been. Nabi Ciise annagaa dilnay yidhaahdeen. Nabi Ciise annagaa dilnay. Rasuulallaahi markay leeyihiin istiisay u jeedaan, rasuulnimo uma ogol, istiisay u jeedaan. Ama ma ahee rasuulallaahida adaas, yacni nabigaa sidaa yidhaahdo wey, nabigaa rasuulku magacaabo. Ama ma ahe inuu dembigooda aad u xoog badan yahay baa la sheegaya. Rasuulkii Ilaahay bay dileen wey, maha iyagu rasuulnimada ma ogolo. Rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa iyaan dilnay iyay yidhaahdeen. Qowlkaas sababtiisa wamaa qataluuhu, mana ay dilin, wamaa qataluuhu, Nabi Ciise ma ay dilin baa layidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay baa ku marakacay. Wamaa qataluuhu, may dilin, hu Nabi Ciise ma ay dilin, yaqiinan, yaqiinnima uma ay dilin. Wamaa qataluuhu, may dilin Nabi Ciise, wamaa salabuuhu, may surin. Waan dilnayo, waan surno, meel baan ku xidhno, ka laalaadinay leeyahay. Waa meesha saliibka laga soo qaatay wey. Saliibka waxa weeye geedkii ay la yidhaahdeen waa lagu dili oo waa lagu xiray. Sidaasay u xireen, gacmaha intay u kala taageen saasay ku sawiraan. Kolkii intii la dilay dil kale loogu mudaysanayna siday ugu cil qabeen, haddana way salbiyeen oo way sureen, geed bay ka laalaadsheen, saasay sheegaan. Kolkii Ilaahay wuxuu yidhi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu.
Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, iyagu baa loo ekeysiiyey, kii yani shabihiisii baa ii dileen wey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fiihi fii sha'ni Ciisa, Nabiyullaahi Ciise sha'nigiisa u khilaafay, lafii shakin, shaki bay ku sugnaadeen, minhu, Ciise xaggii shaki bay kaga sugnaadeen. Ma iskhilaafay. Qaar waxay yidhaahdeen kaadib buu ahaayo waan dilnay Yahuudi. Qaarna waxay yidhaahdeen war haddii aan kan meesha aan ugu nimid aan dilnay hadduu Ciise yahay, saaxiibkeena aan u soo dirnay xagguu aaday? Hadduu saaxiibkeenu yahayna Ciise xagguu aaday? In kaana hada almaqtuulu saaxibana fa ayna Ciisa, wain kaana Ciisa fa ayna saaxibana, fa ayna saaxibuna? Ilaa meesha isaga ugu galay, isaga ugu galay. Kolka hadduu isugu galay, Ciisena aan meesha ku jirin, mid bay dileen meesha.
Kan hadduu Ciise yahay, saaxiibkeena xagguu aaday? Maba hayne. Haddii war saaxiibkeena yahay, xagguu aaday Ciise? Qaarna saasay yidhahdeen, qaarna waa kaadib bay yidhahdeen, qaarna waxay yidhahdeen alwajhu wajhu Ciisa walbadanu badanu saaxibina. War wejigiina waa wejiga Nabi Ciise, bedelkuna bedelka saaxiibkeena. Qaarna waxay yidhahdeen lama dilinoo Ilaahay baa rafacay. Dilku wuxuu ku dhacay Nabi Ciise, ruuxdiisa iyo jismigiisa waa kala laba. Ruuxdiisa waa laahuutiya, xagga Ilaahay bay ka timid, lama dili karo, taasi way baxday. Laakiin jismigiisa yaa naasuutiya, oo macnaha jismigiisa waa bani aadamkaas wey. Kolka jismigay dileen. Khilaafkaasay wadwadaan, khilaafkaasay wadwadaan ilaa maanta. Yacni Yahuudna waxay rumaysan tahay inay iyagu dileen, Nasaarana waxay leeyihiin way sureen, way dileen, way saasay u badan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin ma dilin. Kolka khilaafkaasa idil hadda jariimadaasa wax badan lagu lan jiray Yahuud iyo Nasaarada rusuul taariikhdooda ilaa xarb alcaalamiya aluula waa sida loo gali jiray, waa la baabi'in jiray, Nasaarada baabi'in jirtay. Oo cadaawadnimadaas waxaa laga soo qaaday Nabi Ciise dileen oo salbiyeynaya. Ilaa waa dhaxri ahayd markii Yahuudi meeshan lasoo dejiyey Filistiin, ma arkaysaa, si yani loo baabaasho Nasaarada iyo Yahuud cadaawadnimada kale si loo baabaasho. Iyaa waxaa lasoo saaray nimanka walaadada Nasaarada waxay soo saareen in dilkaasi laga rafaco jariimada Yahuudda loo aaneynayo Nabi Ciise dileenta ah, Nabi Ciise oo Nasaarada ilaaheeda ah, in laga rafaco oo la yidhaha dembigaas ma jiro, si ay xiriir u yeeshaan oo islaamnimada ay ugu soo dhan ugu soo wada jeestaan. Laakiin saasay ahaan jirtay. Qaraar baa la qaatay go'aan ah in la yidhaahdo waa ka dilka maanta ka dambaysa looma haysto. Dee kolkaa waxaa sidaa len waa culamadii Nasaarada wey, culamadana meesha Ilaah oo kale joogta, kolka waa lagu raacaya, waa wax saas oo kale laka samaysanayo. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu may dilin. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fiihi fii sha'ni Ciisa isku khilaafay oo sidaa aan soo sheegna soo khilaafay lafii shakin, shaki bay ku sugan yihiin minhu Ciise xaggiisa. Wax xaqiiqii haayo ma jirto, xaqiiqdii wax haayo ma jirto, kulli waa shaki wey. Maa lahum iyagoo uma sugnaanin kuwaas iskhilaafay bihi bisha'ni Ciisa, Ciise yani sha'nigiisa min cilmin, cilmi uguma sugnaanin minhu ila itibaaca danni, mala raacidiisa maaha, malay raacay. Midkii wax ka sheego ra'yi dhiibtaba mala maahe, wuxuu hubo oo hubaalnimo ku dhiibanaya ma laha. Wamaa qataluuhu may dilin bal yaqiinan, yaqiinnimo umay dilin, yaqiinnimo mid uu hubi karo ma jirto, laa yahuud walaa nasaara ma jirto. Bal iskaba dhaafa inay yaqiinnimo u dilaan, rafacahu Allahu, Ilaahay baa rafacay, ilayhi intii kaa u rafacay, Ilaahay baa rafacay isaga intii kaa u rafacay. Waxaa la yidhahdaa aayadaas waxaa lagu fasiro waxaa kamid ah samada labaad baa la geeyey, waa meeshuu nabigeena oo ku maray habeenkii leylat almicraaj, samada labaad baa la geeyey halkaas Ilaahay kolkaa waaba laga dhex qaaday, halkaasuu jooga, malaa'igtaasuu la nool yahay. Kolka aakhiru zamaankana wuu soo degi doonaa. Ilaahay isagaa wax walba qaadir ku ah. Bal rafacahu Allahu, Ilaahay baa isaga rafacay, ilayhi intii kaaba u rafacay. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan ku cizi lahoo arrinkii oo raba samayn karo yuu ahaaday. Ilaahay isaga arrinkii oo raba samayn karo, awoodda isagaa leh, xakiiman ay xikmo u saaxiib ah.
Wain min ahli lkitaabi ilaa layuuminanna bihi qabla mowtih. Ayadan laba tafsiir baa loo fasiraa. Labada tafsiirna waxay ku kala saabsan yihiin damiirka mowtihi meesha u noqonayo qabla mowtihi, layu'minanna bihi qabla mowtihi. Labada damiir waxa weeye Nabi Ciise haddaan wada celino macnaha ka soo baxay oo nidhaahno wain min ahlilkitaabi, ahlukitaabka kamid ma aha, axadun axadna kamid ma aha, ilaa layu'minanna isaga oo rumaynayo maahe, oo rumaynayo oo rumaynayo bihi Nabi Ciise oo rumaynayo qabla mowtihi, mowti Ciisa, Nabi Ciise dhimashadii horteed oo rumaynayo. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa nin ahlu kitaabka kamid ah, yahuud ha ahaado ama nasaare ha ahaado, oo nafta ay ka bixi ma jirto oo dhimanayo ilaa isaga oo rumaysan Nabi Ciise,
Isagoo rumaysan maayo oo Nabi Ciise intuuna dhimin oo rumaynayo maayo, isagoo rumaynaya Nabi Ciise intuuna dhimin Nabi Ciise. Kolkaa ahlu kitaabka waxaa loo jeedaa kuwa zabanu aakhirka, yani Nabi Ciise rumaynaya. Nabi Ciise Ilaahay subxaanahu watacaala aakhiru zamaanka Ilaahay waa soo diri doonaa, waa soo dejin doonaa, isagaa adduunka qabsan doono, isagaa xukumayo, ummadda nebiguu ka mid noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa zamankaas Nabi Ciise oo isaga nabinimadiisa isagoo wata soo dego oo nabigeena ummadiisa ka mid noqonayo, ahlu kitaabka joogo waxaa weeye way rumaynayaan Nabi Ciise intuuna kolkaa dhimin. Nabi Ciise waxaa la yidhahdaa muddoo noolaan doona 40 sano iyo meelahaas. Kolka markaas way wada rumaynayaan nimankii ahlu kitaabka ah, yahuudda ahaa, oo Nabi Ciise ay ku sheegaya inuu yahay welad sharci darre ku dhashay oo Maryamo ku masabiday, way ka tanaasulayaan inuu nebi sax yahay oo toosan yahay bay rumaynayaan. Kuwii kale ee nasaarada ahaana way rumaynayaan iyaguna Nabi Ciise inuu addoon Ilaahay yahay oon Ilaah wiilkiisa ahayn, Ilaah saddexaadna uusan ahayn, Ilaah naftiisana uusan ahayn, addoon Ilaahay uu yahay bay iyaguna rumaynayaan. Ahlu kitaabka zamankaa joogo yahuudiina saasay u rumayn, nasaaradana saasay u rumaynaysaa intaana isaga dhimanin. Markaas muddada uu joogo ahlu kitaabka joogo nin dhimanaa ma jiro ahlu kitaabkaasaa isaga oo Nabi Ciise sidaa u rumeeyey maayo. Wa in min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii, axadun axad ka mid ma aha, ilaa layu'minanna, axadun axad ka mid ma aha axad ilaa layu'minanna, waa rumayn oo rumayn oo rumayn, bihi biciisa, Ciise waa rumayn, qabla mowtihi, mowti Ciisa, Nabi Ciise intuusan dhiminba dhimanama rumaynaya. Macnaha kalena waxa weeye bihida Nabi Ciisa loo celinaya, qabla mowtihi damiirka ku jirana wuxuu u noqonayaa axadka meesha ku jira oo hadda qadarini yuu u noqon. Kolkaa waxaad leedahay wain min ahlilkitaabi, ahlukitaabka, axadun axadna ka mid ma ah, ilaa layu'minanna, hadduu jirana layu'minanna wuu rumayn oo rumayn oo rumaynaya, bihi biciisa, Ciisa uu rumaynaya, qabla mowtihi, mowti daalika alaxadi, axadkaa intuusan dhimin iyou rumaynayaa Nabi Ciise. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa axad kasta oo ahlu kitaab ka mid ah, ama aakhiru zamaan ha ahaato ama hadda ha ahaato, waqtigu doono ha joogo, axad kasta ahlu kitaab oo yahuud ah ama nasaaro ah, axadkaas intaynan nafta ka bixin yuu Nabi Ciise rumaynaya. Intuun nafta ka bixin yuu Nabi Ciise rumaynaya oo rumaynaya oo rumaynaya, bihi biciisa buu rumaynaya, qabla mowtihi, mowti daalika alaxadi, axadka intuusan dhiminin nafta ka bixin iyuu rumaynayaa Nabi Ciise inuu nabi Ilaahay soo dirsiday oo ahaa oo addoon Ilaahay uu yahay iyuu rumaynaya, hadduu yahuudi yahay, hadduu nasaaro yahay. Labadaa macno ayaa lagu kala fasiray. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, yakuunu wuxuu ahaanayaa Nabi Ciise shahiidan ku marakacay, calayhim calaa ahlilkitaabi ku marakacay iyuu ahaanaya. Waa ku marakacaya. Hadduu yahuudi ahaa wuxuu ku marakacayaa inuu yahuudigaas yacni wax masabiday oo Nabi Ciise masabiday oo Nabi Ciise wuxuusan ahayn ku sheegay oo sharci darro ah isigoo weliba oo masabiday. Hadduu yahay nasaarana wuu ku marakacayaa inay iyagoo qalloocnaayeen ay been ku sheegeen ilaahnimo iyo waxuusan gaari karin, kaasoo u marakacay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yakuunu wuxuu ahaanayaa Nabi Ciise shahiidan ku marakac calayhim korkooda ku marakacay wixii ay sameeyeen kufriga iyo wixii ku marakacay u ahaanaya. Fabidulmin min aladiina haaduu, fabidulmin, fabisababi dulmin, dulmi darti, dulmigaasu min aladiina kuwii xaggooda ahaa, haaduu yahuudoobay xaggooda ah, sababtii baan xaramnaa aan xaarantaynay, calayhim kuwa yahuudiba korkooda aan ugu xaarantaynay, dayibaatin waxyaalo wan wanaagsan, dayibaadkaasoo uxillat la xalaaleeyey, lahum liladiina haaduu kuwii yahuudobay loo xalaaleeyey aan ugu xaarantaynay. Dulmi ay sameeyeen darteed kuwii yahuudda ahaa, dulmi ay sameeyeen darteed yaan ugu xaarantaynay waxyaalo dayibaad ah Oo wanaagsan oo xalaal ahaa oo iyagu loo xalaaliyey iyo dadkii ka horreeyeyba loo xalaaliyey iyaa laga xaaraanteeyey dulmigaa sababtiisa. Fabidulmin taani fabimaa naqdihim intaas jaara majruurka iyo wixii ku cadfanoo idilba waxaan soo sheegnay shalay inay ku tacalluqayaan xaramnaa iskaga wada tacallujiye. Waxaa kaloo jira yani tafsiir kale oo waxaa lagu tacallujinayaa fabimaa naqdihim taas iyo wixii la xiriiraba, fabimaa naqdihim taas iyo wixii ku cadfanaa waxaa lagu tacallujinayaa lacannaahum, anagoo ka qaadanayno jaara majruurkaas aayadda soo socotee suurat almaa'ida ku jirto, fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum. Lacannaahum taas maxaa yeelay maadaama fabimaa naqdihim miithaaqahum labada ay isku yani isku cibaaro ay yihiin, oo midna ay ku jirto suuratu nisaa, midna ay ku jirto suuratu almaa'ida, oo labadaba ay yihiin fabimaa naqdihim miithaaqahum, midii maa'ida ku jirtayna lacannaahum laga daba keenay oo ficil ah, kiiba halkaana ugu kaasaan ugu qiyaas qaadanayna, lacannaahum baan qadarinayna. Kaasina waa tafsiir labaad. Tafsiir kale oo waxaa jira saddexaad isagana oo ku tacalluqaysa fabimaa naqdihim miithaaqahum facalnaa bihim maa facalnaa, yacni miithaaqa ay buriyeen sababtiisa iyaan facalnaa aan ku falnay bihim iyaga maa facalnaa waxaan falnay aan ku falnay. Saddexdaba waa lagu fasiraa. Kolka haddaad iminka fabidulmintaan ama dayibaadka ku tacalluji ama facalnaadii ku tacalluji ama lacannaahum tii hore oo fabimaa naqdihimta aanu qadarina ku cadif, intiiba waa noqonaysa. Fabimaa naqdihim fabidulmin fabisababi dulmin dulmi sababtii oo min aladiina kuwii xaggooda ahaaday haaduu yahuudi yaan xaramnaa aan xaarantayni calayhim korkooda dayibaatin waxyaalaha wanaagsan aan uga xaarantayni, dayibaadkaasoo uxillat la xalaaleeyey lahum kuwa yahuudda loo xalaaleeyey iyo wixii ku horreeyey loo xalaaleeyey. Wabisadihim jeesashadoodii can sabiilillaahi ilaahay, wabisadihim jeedintoodii can sabiilillahi ilaahay jidkiisa ay ka jeediyeen kasiiran khalqan kasiiran khalqi fara badan ay ka jeediyeen sababteed yaan xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Wabisadihim waxaan ka dhigay yani masder mutacadi ah, wabisadihim jeedintoodii nimanka yahuudda ah can sabiilillahi ilaahay jidkiisa dadka ay ka jeediyeen kasiiran khalqan kasiiran khalqi fara badan ay ka jeediyeen, ama zamaanan kasiiran zaman fara badan ay ka jeediyeen yahuudda weligoodba saas wey jidka ilaahay dadka ka hor joogsataa. Sidaa daraaddeed yaan xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Biakdihim qaadashadoodii arribaa ribada ay qaateen dartii, walxaal ay qaateen qad nuhuu la nahiyey nimanka yahuudda ah canhu can akhdi ribaa ribada qaadashadeeda laga nahiyey sababteed yaan xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Wa aklihim cunidoodii amwaalanaasi dadka maalyaalkooda ay cunayeen bilbaatili baatil ay ku cunayeen, laaluush iyo dhac iyo waxyaalo kale ay kaga cuni jireen, kaa darteed cunidaa darteed yaan xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum. Kulligood saan wada qadaro xumiyaalkooda la tirinaya, ribadii bay qaataan, amwaalnaasay baatil ku cunaan, dadkay diinta ilaahay ka jeediyaan, waa dulm bay sameeyaan. Waxa wa actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kaafiriinta waxaan u diyaarinay, waa yahuudda hadda aan soo hadalhaynay weeye, oo minhum yahuuddaas ka mid ah waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman uu xanuuniya. Wa actadnaa lilkaafiriina kaafiriinta waxaan u diyaarinay oo minhum yahuudda ka mid ah, ama minhum yahuudda naftooda ahaaday kuwa aan soo sheegnay cadaaban aliiman cadaab uu xanuuniyaa u diyaarinay.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.